Ma yeelayno, ma yeelayno. Gidaarka la qurxiyo iyo geed la beero iyo 1000 qoys oo ood u roganto, waxaad jeceshahay gidaar la qurxiyo.
Maayarka caasimadda waxaan leeyahay, mar haddii suuqii leynka bileyska lagugu dul iibiyey, mar haddii suuqii aad dhisisay lagugu qabsado shaqadaadii ahayd, mar maanta haddii shaqadaadii lagugu soo farageliyo lagu leeyahay dadkan qasab ku rar, waxaan ku leeyahay maayar iscasili, inaad iscasishuun baa kuu bannaanayd.
Khudrarleydii baa jirta, hilibleydii baa jirta, dadkii bagaashlayaashii baa jira, kuwa la raraya waa kuwee?
Dhammaantoodba waxaa leeyahay saldhigga New Hargeysa ilaa saldhigga dhexe inta ka dhexle ilaa Xeer Haruudha, dhammaantoodba waxaa leeyahay a banneeyaan goobaha siday u dhan yihin ba in la raabaa la doonayaa.
Way iman doontaa maalin dhow saddexdii calena yaryaraa in lala soo yaacdaan. Waa u baahantihin dadkan.
Halkee hooya fadhiisataa?
Hooyadii wax fadhiista suuqa waa in dhexdiisii fadhiistaa.
Boqolaal ka mid a ganacsatada yarar ee ku ganacsada suuqii Waaheen ayaa maanta waxay isugu soo baxeen halkaasi, waxaana ay cabasho xooggan ka muujiyeen amar ay sheegeen in la duldhigay, kaasi oo ah in 15 casho ay kaga guuraan halkani oo ay ku ganacsaan. Ganacsatadan oo qaarkood MMTV la hadlay waxay sheegeen in halkani ay ku ganacsaan ku dhowaad 10,000 oo qoys oo nolol maalmoodkooda kala soo baxa, waxaana ay sheegeen inaan loo sheegin meel loo rarayo iyo meel la geenayana, arrintanna ay ku tahay dhabarjab iyo shaqola'aan.
Cabashada maanta isku soo saartay dadkan waxa weeyaan 15-kii bisha ee loo qabtay la yidhi dadweynaha dhammaantiinba banneeya ilaa saldhigga dhexe ilaa faronto saldhigga New Hargeysa inta ka dhex leh, intaasoo ay ku ganacsadaan malaayiin qof oo ganacsata ahi. Dadka ganacsatada halkaa degan waxa weeyaan waa hambadii dabka Waaheen ee suuqa Waaheen dadka ku gubtay weeyaan. Dadkaasi dhammaantood waxa weeye dadka quudaraynaya, qaarkood waxa weeye dadkii guryaha barefadka ah ku jiray ee halkaa deganaa ee guryo dhisma ahaa weli ay socdaan, haba yaraatee aanay dhoweyna ilaa sanad dhowna ay soconayaan. Xagga kalena waxa weeyaan 1500 oo qofna waxaa haraynaysa ku dhowaad sariibadda weyn ee muxuu ahaayey dawladdu ay leedahay ee ku taalla bartamaha suuqa ee iyana dhismuhu ka socdo. Maadaama arrinkaasoo dhani uu jiro, suuqii Waaheen dhismo ayaa ka socda. Dadkanna waxay ahaayeen waxaanu isku ogeyn wakhtigii hore guddida guud ee suuq heer qaran in dadkaasi si temporary ay ugu sii ganacsadaan goobaha, marka dhismahoodu u dhammaadana ay muxuu ahaay dhismayaasha wixii gelayaana ay galaan, kuwa dawladdana wixii Ilaahay ka siiya dhammaan wixii aan hanti kale aan lahayna looga baadho meel ay galaan, lagu kala xaroodo, waddooyinku ay bannaanaadaan. Dadku saasay diyaar u ahaayeen. Waxaa weeye intaasi markay dhacday suuqii haba yaraatee wax dhismo oo la dhisay ma jirto. Dhismihii waxa weeye meel wuxuu socdaa hoose. Maadaama taasi ay jirto, dadkii inay meel ay u guuraan iyo meel ay tagaan iyo meel lagu wadaa iyo qorshe loo dejiyey toona ma jirto. Amarkaasun baanu ku war hellay ah guura.
Yaa idinku guura?
Waxaa nagu yidhi guddida suuqa Waaheen oo ay kow ka yihiin muxuu ahaay maayirka caasimadda, uu ku jiro wasiirka diintii awqaafta, barasaabka, guddoomiyaha rugta ganacsiga.
Xaggaa laydinku markaa u guura?
Xaggana leey ku guura waxa weeye meel allaale meel loo guurayaa ma jirto. Waxaa la doonayaa niman ganacsato ah oo muxuu ahaye bartan ka dhistay moolal oo aan muxuu ahaye moolashaa dhistayna dooxa ku dhow ayaa dadka qaarkoodda leeyahay ku guura.
Tirada dadka la rarayo ilaa intaa lagu qiyaasi karaa?
Dadka la rarayaa walaal waxa weeye anugu waxaan ku qiyaasayaa dadka inta isku hoos nool iyo inta ganacsanaysa inaanay ka yarayn dad 10,000 oo qof inaanay ka yarayn baan filaya dadka halkaa ku ganacsanaya, waayo waa laf dhabartii suuqa Waaheen ee dadkaa suuqa ka gubtay bartan degan.
Suuqan koley Waaheen dee way fara badan yahay, khudrarleydii baa jirta, hilibleydii baa jirta, dadkii bagaashlayaashii baa jira, kuwa la raraya waa kuwee?
Dhammaantoodba waxaa leeyahay saldhigga New Hargeysa ilaa saldhigga dhexe inta ka dhexle ilaa Xeer Haruudha, dhammaantoodba waxaa leeyahay a banneeyaan goobaha siday u dhan yihin ba in la raabaa la doonayaa. Ee gidaar bigidaar baa la leeyahay. Dadkaasina meel ay tagaan iyo meel ay galaan toona ma haystaan iyo meel ay u cirsaan toona.
Maxaa laydinku sheegay markaa sababta loo rarayo?
Sababta loo rarayo wax allaala wax guddiyuu suuqu leeyahay. Albaabka laga galaa waxa weeye suuqyada waa guddiyada. Guddiyada marka loo yeedho waxii muxuu ahaye talaabaa la isku kordhiyaa, waa la wada hadlaa, waxaa la yidhahdaa xagseen wax nidhaahnaa, wixii la isla gartaabaa muxuu ahaye wax lagu dhammeeyaa. Cid allaale cid guddiyada haba yaraatee ee la kulantay iyo cid wax ka weydiisay iyo cid muxuu ahaaye la arrinsatay toona ma jirto. 15-ka amarka la bixiyey iyo karo calaamadii casayd ee karooska ahayd unbaa lala soo dhex galay. 4 6 cishaa ka hadhay. Lixdaa cisho hooyooyin fara badan iyo kumanaan qof oo ganacsato ahi iyagoo ka warwarsan hantidoodii ku gubatay suuqa Waaheen oo ka samray, waxaa kaga xanuun badan maanta. Waayo waxay ahaydba haddii sidan la odhanayo dee in maalintii dabku dhacay la yidhahdo nin walba gurigaaga gal oo iska joog, haba tahriibaanba meeshu doonaha ka dhacee, dee taasay in maadeer hayade may ahayn maanta in amarkan iyadoon waxba loo dhisin dee in la dhammeeyo.
Dadkani waxay ka kooban yihiin ilaa iyo saldhigga dhexe, Xeer Hadhuudha, ta Basbaas, waddada Basbaas, ta Nakhiil, ta City Center, ta Inabuubaa, ilaa iyo masaajidka hortiisa. Horta dadkani andaro marka hore intaasay ka kooban yihiin. Waxaa mid subxaanala ah oo wax lala yaabo ah ummadda tiradaa leh.
Oo aan caddeedkeeda la soo koobi karin, iyadoo aan guddiyadoodii wax warbixina lala wadaagin, in aayar shan nin oo guddiya oo guddida heer qarana suuqa loo xisaaray ay sheegtaa oo maayirku weheliyaa maryun si yaroo fudud go'aan isaga qaateen oo yidhahdeen 5 iyo bisha 1da May waa la bannaynayaa. Mid subxaanalla ayay nagu noqotay, dhulgariir ayay nagu noqotay, dhawaaqkii dabkii Waaheen dhacay mid la mid ah ayay nagu noqotay. Waar waxaan leeyahay, ummaddani waa dad muwaadiniina, waa dad cashuur bixiyaana, waxaan wax qabto maaha. Arrintaas si deg degan waa in looga noqdaa. Haddii looga noqon waayo, 1000 tallaabo isdaba jooga ayaanu qorshaysanay, tallaabooyinkayga kale ayaanu qaadi doonaa. Hal fariina waxaan doonaya in madaxweynaha u diro. Madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweyne, ummaddan adigaa ka mas'uula. Doorasho way soo socotaa, kamaad maarmin dadkan, way iman doontaa maalin dhow. Saddexdii calena yaryaaraa in lala soo yaacdaan waa u baahantihin dadkan. Keliya hata waxaa ku filan oo ummadda waxaan joojin karaa imaka hal amar oo aad bixisood guddidaada kawqaafta guddoomiyaha u yahay aad tira war ummaddan faraha laga qaado, sababtoo ah suuqii ay quudaraynayeen ee ay kulaalayeen ee ka gubtay weli wuu xidhan yahay. Ooda dhacameed say u kala shaqeeyeen ayaa loo guraa iyadoo suuqoodu xidhan yahay oo macaa ay nagu jiraan imika dadkaa la barakicinayo, dadkii guryaha lahaa waxna qabto maaha. Arrintan waxaanu leenahay si deg deg ah looga noqdo. Hal fariin oo kale ayaanu diray Cabdikariin Axmed Mooge. Cabdikariin waxaan leeyahay, waxqabad baad ku santantoo cashuurta dadkii aad ka qaaday waad ku soo celisay, waanu sheegaynaa intaadu waad mahadsantay, laakiin nimco waliba nusqaan leh. Nusqaantaadu waxa weeyaan gidaarka la qurxiyo iyo geed la beero iyo 1000 qoys oo ood uu roganto. Waxaad jeceshahay gidaar la qurxiyo, sababtoo horaan u aragnay laami halkaasoo la baneeyey baa intaad kursi saa u dhigatay ayaa tidhi baabuurtii baa ii mahad celisay, shaqaalii Dahabshiil baa baabuurtii baarkiga meel ay dhigtaan helay. Waanu kaa haynaataa. Waxaanu leenahay nimco waliba nusqaan leh. Waar quruxda la doonayo waa dadka. Cabdikariinow, geed maaha quruxdu, gidaar la rajeeye maaha quruxdu, waa dadka. Cashuurta waagii baryaba ku faantay xadhigga meel walba ka jarayso dadka laga qaado eed leedahay cashuurtan waxaan deyn maaha, deeq maaha aad leedahay, dadka laga qaado waa kuwa dadkii ayaa inta aad ku fasaxday ayaad la dhansi qabatay, waad ka muquuratay. Taas waxaan leenahay waa fulinimo. Qoyskiinu muu lahayn, Axmed Mooge muu lahayn, Maxamed Mooge muu lahayn, reer Mooge muu lahayn fulinimada noocaas oo kale ah. Waar dadka ha ka muquuranin. Waxaan ogeyn arrintii hore aad kaga muquuratay leynka biliiska, tii hore sitar baan ogeyn, tanaanu maanta aragnaa. Saddexdaa jeer baad muquuratay, saddex dhacdo oo taariikhda kuu geliya weeyaan. Waar adigiyo dadkan yaan lay kala goynin. Xukuumaddana way sii socotaa, golihii deegaanka iyo nimanka doorteen waxaan leenahay waar dee la xisaabtama. Wabillahi tawfiiq.
Dadkii Waaheen ka gubatay baanu haynee, halkaasaanu deganay iminka 2 sano ay jiingadda ku xidhan tahay. Waxaanu sugaynay in naloo dhiso meel aanu ku ganacsanno oo halkii ay Waaheyntii hore naloo dhisay baanu sugaynay. 2 sano iyo saayid baanu iminka maraynaa annagoo sugaynay meel aanu iminka gallo aanu degno ayuun baana lagu yidhi un guura. 15 cishaa iminka amar la siiyey, 15 cisho kaga guura. Meel aanu guurno ma hayno. Dadkii gubtay baanu intii ka soo hadhay baanu nahay. Marka halkaa waxaan baaqa uga dirayaa wasiirka arrimaha gudaha. Waxaa tahay wasiirka wasaaradda wasaaradaha ugu xoogga badan. Waxaa tahay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ayaa tahay. Cod baad naga dooni doontaa, imika wax yar baa ka hadhay. Waxaanu halkan aan baaq kugu soo dirayaan ku leeyahay, adigoo wasiir iyo guddoomiyihiiba ahoo xubin muhiima ah, inaad arrinkayagaa wax ka qabato.
Kala rarayaana meesha la geynaya garan maayo, ka rarayaana meel la geynaya muu sheegin. Caqabadda kale jirta waxa weye dadku 2 sano ka hor bay halkan ku gubteen. Qof waliba wuxuu kulaalayay oo dugsanayey gurigii uu ka gubtay iyo meeshii uu deganaa iyo wixii dawladdu siin lahayd. Iyadoo intaasiba jirto, dadku laba saddex option bay dee dad dawladda ka eegayeen. War wixii waanu dhammaynay ee gala, guryihii bareefadkaa dhammaaday, ee waxaan doonaynaa in dadkii guryaha bareefadka maal gashaday ay galaan. Waxaa kaloo eegayeen inta wixiinu idiin dhammaanayaan isku raranta ahaada. Xaragana may keenin intayn isku raran ahaadaan ee duruufun baa keentay. Iyadoon labadaa midnaba saddexdaa xaalo midnaba soo bixin ayuunbaa sidii qashinkii la qaadi jiray iyo la yidhi waa la 15-ka bishaa laydin raraya.
Arday haddaan nahay, hooyooyinka waxay fadhiyaan, waxaan ku dhahay, waddada dhexdeeda fadhiyaan. Waddada dhexdeeda hadday fadhiyaan, waxaan ku dhahay, lacag ba laga qaadaa, cashuur ba laga qaadaa. Iminkana afarta jawaab waxaan ku dhahay waa laga calaamadiyey. Haddii laga calaamadiyey, guuraana lagu yidhi, meelaan u guurana ma haysano. Marka inta haddii imika waxaan ku dhulku markuu noo dhawaana la yidhahdo guura waa daw, laakiin isagoo dhulku noo dhamaa guura, xaggaan u guura si xaggaana la geynayaa? Annagu arday baan nahay. Hooyinka haddaan arday nahay waana la soo eriyey. Hooyinka waxay nooga shaqaynayin baa laga eriyo. Mas waxaan ku idhi waxay nagaga bixiyaan ma haystaan. Marka waxaana loo soo eriyena waxa weeyaan hooyooyinka markay waxaan ku idhi waxay nagaga bixiyaan aanay haysan, dee reera waa guuraana lagu yidhi guurada. Marka hooyooyinkiisa xaggaan u guura si xaggaan noqono, ma meel bana noo balay, ma meel bana la siiyey, ma meel bana la geynayaa?
Halkee hooyo fadhiisataa?
Hooyadii wax fadhiista suuqa Waaheen dhexdiisii fadhiista, suuqa Waaheen dhexdiisa hadday fadhiisto.
Waa Maxamed Andar, MMTV.
Macmiil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah, adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan.